Ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilkii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Munaasabada uu xilkaa kula wareegayay wasiirka cusub ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac ayaa la wareegay xilkii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, labada guddi ee dib u eegista dastuurka, xildhibaano iyo wafdi ka socday UN-ka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo ahaa sihayaha xilka ayaa wasiirka cusub ku wareejiyey dukumentiyada wasaaradda, waxaana uu ka hadlay halka uu marayo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo ballaaran muddadii 2da sano iyo bilooyinkii ii jirtay. Howlahaas oo ugu horeeyaan hagaajinta nidaamka qaabdhismeedka iyo nidaamka maamul ee wasaaradda. Bishii Abriil 2017-kii markaa nimid wasaaradda, wadcigii iyo xaaladii aan ugu nimid oo ahayd hab maamul iyo hab wada shaqayn oo aada u dabacsan, waxaan sameynay in maamulkeedii dib u habeyn aan ku sameyno, maamulkaas oo ka koobnaa 6 waaxood, oona 2 waaxood ay shaqaynahayeen, inta kalena ay dad u magacawneen laakiin iska joogeen. Waxaan dhisnay habeyn oo waaxyihii iyo maamulkii aan sameynay ayaan ku guuleysanay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka Saalax Maxamed Jaamac oo la wareegay xilka wasaaradda ayaa sheegay in ay ayaandaro tahay in muddo 30 sano uusan lahayn dalka dastuur dhammaystiran, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay ku dadaali doonto sidii waqti yar lagu soo gebagabeyn lahaa dastuurka.
Wax inaynu dastuur maanta ka shaqaynayno oo wasaaradda dastuurka ay jirto iyo guddiyo, wax innaga inoo gaara maaha ee ummaddaynu la qabno, laakiin ummaddu in badani way ka baxday, innaguna 30 sanaynu ku dhex jirnaa inaynu dastuurkeena salka u dhigi weyno. Mabaadi'da guud ee Soomaalidu ay ka fahamsan tahay waynu isla qaraynaa. 30kii sano mar hadda haddii 50-meeyada aynu ka soo bilaynay, 60-ka aynu aragnay shuuciyad iyo dictatorship baynu soo aragnay, xilli baynu galnay markaa isna kala yaaca. Waxaynu ka dheragsannahay dalka maanta xilkiisa dastuurka la ii diiday ee Soomaaliya waa dal saboola xagga developmentka marka la eego, waa dal colaada ay ka jiraan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in loo baahan yahay in dastuurka aad looga shaqeeyo si ku meel gaarka looga saaro, waxaana uu sheegay in qaybsiga kheyraadka awoodaha ee dowlad goboleedyada iyo maqaamka caasimadda loo baahan yahay in si qoto dheer loogu fikiro dastuurkana lagu muujiyo.
Federaalka Soomaali maanta anfacayaa keebuu yahay? Waxay la tahay doodtaasaa ah ta ugu ballaadhan in aynu saldhigno, dabadeedna ay ka dhalato maxay yeelanaysaa dowladda dhexe, maxay dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin iyo awood, maxay yihiin awoodaha ay wadaagaan iyo maxay yihiin awoodaha soo hadhay cideesa leh. Haddii inahaas la isla meel dhigo oo la garto, waxaan is leeyahay arrimaha kale oo miiqaamka caasimaddu ku yeelanayso iyo sida loogu wadaagayo khayraadka kala duwan inay yihiin waxyaabo iyagana laga heshiin karayo asaasiyaadka u ah dastuurku inuu meel uu saldhigo. Dad islaamaynu nahay, shareecada islaamku doorkee bay ku leedahay dastuurku, manbaca sharcigu se yuu yahay, oo waxyaabaha kale iyadana aynu tahay inaynu ka fiirino.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.